Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena xaqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah, waxaa geeriyooday mid ka mid a saraakiishii ugu sarsareysay ururka Daacish, kaas oo ku geeriyooday duqeymihii habeen hore ee diiradaha dowladda dalka Maraykanka ay ku duqeeyeen buuraha Calmiskaad. Haddaba waxaan rabaa warbixintiisa inaan idinka dabageeyo, sawirkiisa iyo magaciisa iyo weliba sidii ay duqeymuhu ugu dhaceen. Halka dhinaca kalena aan idin wado dowladaha Kenya, Etoobiya, Imaaraadka iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa ula saftay dowladda Puntland. Warbixintii u dambeysay ee iyagana ka soo baxday ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteenna ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isaguna ka hor yimid doorashada uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto dalka. Bal haddaba Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid muxuu yidhi isaguna? Runtii waa lasoo wada hoobanayaa, laba labo, saddex saddex, shan shan ayaa laysula socdaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariista, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada aan idinla wadaago xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa duqaymihii ka dhacay buuraha Calmiskaad, halkaas oo diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay duqaymo xoogan ay ka geysteen ku jireen. Haddaba khasaarihii u dambeeyey ama warbixinadii u dambeeyey ee halkaas naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in ay ku geeriyoodeen qaybo ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay ururka Daacish. Duqaynta lala egtay saldhigga Ragrag oo Godjaceel ka tirsan ayaa lagu laayay shan xubnood oo sarsare oo uu ku jiro madaxii tababarada iyo weliba 14 maleeshiyaad ah oo halkaas ku wada sugnaa. Ila sirdoon oo lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey inuu dhaawac yahay ku-xigeenkii guud ee Daacishta Soomaaliya. Wuxuu dhaawac culus ka soo gaadhay duqayntii galab. Wuxuu dhaawac culus ka soo gaadhay duqayntii ka dhacday buuraha Calmiskaad Cabdiraxmaan Ciise Faahiye oo loo yaqaano Axmed Aadan, kuna magacowna amiirka Daacishta Soomaaliya. Sida ilo wargal ah aan ka helnay, Faahiye waxaa soo gaadhay dhaawac aad iyo aad u daran, halka kooxdii la socotayna ay noqdeen wax dhintay iyo weliba wax dhaawac culus ah. Ilaa iyo haddana xaalad khatara ayay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, xogtii u dambeysay ee naga soo gaaraysa halkaas waxay sheegayaan in 15 qof oo weliba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ay yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay ururkaas in ay ku geeriyoodeen halkaas. Warbixinada kale ee sida tooska ah noo soo gaarhaya waxaa ka mid ah in markii ay duqeymahaasi ay dhaceen diyaarad helikobtera ay ku degtay meesha, kadibna ay meydadkii halkaa yaalay ay ka qaadatay. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Maraykanka ama saraakiishii qaabilsanaa duqeymaha buurahaas ayaan war ka soo saarin ama aan soo bandhigin, laakiinse ilaa caawa ilaa iyo maanta ayay soo bandhigi doonaan dhammaan saraakiishii halkaas ay kulaayeen. Isku soo wada duuduub, dowladda dalka Maraykanka ayaa wacad ku martay in meel kasta oo ay galaan ay ka soo saari doonaan, welibana ay uga daba tegi doonaan. Bal haddaba waxaanu sugnaa xogta u dambeysa ee saraakiisha dowladda dalka Maraykanku ay soo saaraan iyo weliba magacyada ama liiska saraakiisha ama qaybaha kale ee ka mid ah ururka Daacish, kuwaas oo weliba ay ku laayeen duqaymihii. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dowladda dalka Kenya iyo weliba Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa ula saftay dowladda Puntland, iyagoo weliba sheegay inay garab istaag weyn ay u sameyn doonaan. Welibana waxa ay caddeeyeen inay iyagu ay ku garab taagan yihiin dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad, kuwaas oo ay weliba ay kula dagaalamayaan ururka Daacish. Intuba waxa ay ballan qaadeen inta laga soo afjarayo ama uu ka dhammaanayo howlgalkaas inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dowladda Puntland, taas oo weliba ku howlan sidii ay u soo afjari lahayd mashruucaas dabada dheeraada.
Dhinac kale, waxaa fadeexad ay dul hoganaysaa dowladda federaalka Soomaaliya muddo hadda tan iyo markii uu bilowday howlgalka buurahaas ilaa iyo hadda aysan afkeeda soo marin ama aysan kaba hadlinba. Iskabadaa in ay taageertee, waxay bilowday inay isku daydo inay ka hor istaagto beesha caalamka. Habeen hore duqaymihii halkaas ka dhacay waxay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sarsare, inay kula daartaan, welibana ay iyagu been abuur ay sameeyaan, ayna sheegaan inay iyaga iyo dowladahaasi ay iska kaashadeen sidii loo duqayn lahaa buurahaas. Waxaase nasiib darro ah Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wax wara ka haynin halkaas waxa ka socda iyo weliba hawshu halka ay marayso, inuu mar kasta uu doonayo inuu isagu libinta u sheegto. Laakiinse nasiib wanaag, beesha caalamka cid la khaldi karo ma aha, ma aha shacabka Soomaaliyeed ee marba la marin habaabinayo. Si toosa ayay wax walba ula socdaan, maadaama iyagu ayba gacanta ku hayaan howlaha ka socda buuraha Calmiska. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isaguna ka horyimi doorashada gacan kurimiska ah, taas uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto dalka. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa yidhi: cod iyo qofka uu Xasan ku ambanayo ma dhacayso, umana socoto, lamana kamana dhici doonto gudaha Soomaaliya. Senatarka ayaa hadalkiisa ku sii daray: Xasan waxa uu u socdaa muddo kororsi khasab ah keligii ka samaysto gobolka Banaadir iyo weliba meelaha kale ee uu sanduuqa dhigan karo, kadibna yidhaahdo Soomaaliya waa dhan tahay, waa joogtaa, midaas weeye midaan diidayno annagu. Kanina waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waad wada garanaysaan, waana senatar culus oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaguna wuu ka horyimi, welibana waxa uu sheegay inay lagama maarmaan ay tahay in lagu dhawaaqo ciidamada badbaado qaran. Ciidamada badbaado qaran waynu wada garananaa. Waxaa kale oo uu sii raaciyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi iyo inuu ku darsado intuu wax maleegto ama uu gobolka Banaadir iyo meelo kale sanaaduugeeyo, inuu yidhaahdo sidaas ayay ku dhan tahay, welibana ay ku dhammaatay, aniguna madaxweyne ayaan ku ahay. Arrinta la isweydiinayo ayaa ah, Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisu ma fadhida miya? Horey waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kiniina ku shaqaynayo, ilaa iyo haddana nalooma sheegin xanuunka rasmiga ah ee haya, sababtoo ah waxaad ka garanaysaa ficiladiisa uu ku dhaqmayo ama uu samaynayo. Halkee lagu arkay dalkii Soomaaliyeed ama maamul goboleedadii dalka oo saddex maamul goboleed ka maqan yihiin inuu isaga iyo laba maamul goboleed oo reerkiisa ah u yidhaahdo doorasho ayaan wada qabsananaa? Aaway beelihii kale ee Soomaaliyeed? Halkee ayuu ku ilaaway? Taasi waxay ku caddaynaysaa in qof quman, maskaxdiisu fadhido, caqligiisa saliimka ahna uusan arrimaha noocaas oo kale ah uusan ku dhaqaaqeen. Haddaba si toosa ayaa loo soo hoobanaya. Horey waxaan idinla wadaagay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble inuu isaguna ka hor yimi, Qaybdiid ayaa ka hor yimi. Waxaan filayaa kuwo kalena iyaguna wadada ayay kusoo jiraan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskarayna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.